Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa si adag u dhaliilay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariye Cabdifataax Cismaan.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay deeq waxbarasho oo Somaliland ka heshay waddanka Itoobiya. Waxaanuu sheegay inay kala duwan yihiin duruufaha ardayda dugsiyada gaarka loo leeleeyahay iyo kuwa dowladdu. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa dhaliilay waxbarashada dugsiyada dowladda, isaga oo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladdu ay ka aqoon yar yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kalena Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax waxa uu wasaaradda waxbarashada u soo jeeday inay waxbarashada deeqdaa siiyaan ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda ee danyarta.
Anoo si hubsiimo leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan. Waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd, inankii aabbihii askariga ahaa, inankii aabbihii kuuliga ahaa, inankii aabbihii waashmaanka ahaa, ardayda noocaasa ee danyartaa wax ka barata. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada 300 u jira dugsiga sare Faarax Omar, way tegi kartaan, fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan. Taasi waxay kutusaysaa ku baraarug la-aanta wasaaradda. Wasaaradda ma dhaliilayo, faratoonna ma dhaliilayo, laakiin xaaladda waxbarasho ee dalku ee dugsiyada gaarkii waxay u baahan tahay in si wadaniyad leh oo naxariis leh looga howlgalo loona eego. 7000 oo macallin baa ka howlgala wasaaradda waxbarashada, haddana dugsiyadeediibaa sidana waa xaaladaha qof kastoo inaga madi uu qiyaasi karo. Anoon diidanayn ardayda private sectorska wax ka barta oo iyaguba ay nimadeennii yihiin oo ay ardaydeennii yihiin oo aan jecelahay oon dhiiri gelinayo, haddana mas-uuliyaddoodu cid gaaray saaran tahay. Laakiin kuwa dowladda, iskuullada dowladda ayay maxaaday saaran tahay. Wasaaradda waxaan u soo jeedinayaa ardayda scholarshipka loo dirayaa inay noqdaan kuwa dowladda ee danyarta ah 300 ee ugu sarreysay. Waxay wasaaraddu sheegtay in labadii sanadoodii ugu dambeysay marka la eego ardaydii grade B iyo grade A ahayd la qaadayo. Hadday sidaasi tahay, shantii sanadoodii ugu dambeysay ardayda dowladdu safka horeba kuma jirin bay ka dhigan tahay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa in xaaladahaasi waxbarasho ee dalka ay eegaan. Haddii maanta ay jirto xaalad kala kor in dad ardaydu kala koreen, berri toole sida noqon mayso, tahriibkuu iska soo dhammaani, inana baabuur cad wadan maayo, inana markuu dugsiga sare ka baxo iska fadhiyi maayo. Nabadgelyadeennaa ku jirta. Ummada hadday kala sarrayso, hadday kala wanaagsan tahay, ma noqoto ummad. Dowladnimada danyar difaaci weydanay dowladnimo ma noqon karto. Dowladnimadu waxay heel u tahay cid kasta oo muwaadina oo xaaladiisa dhaqaale aanay suuragal ka dhigayn. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay in dadka danyarta iyo dantooda kaa dhex arkaan waa muhim. Qoladan xisbiyada hebel baa hebel u jawaabayna, war waxaanu doonaynaa inaad ka hadashaan oo dhaliishaan oo aad toosisaan. Waxa weeyaan waxyaabaha la wada leeyahay ee waxbarashadu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay. Markay sidaasi tahay, haddii macallimiintii wanaagsanayd ee dugsiyada dowladda ka howlgelayay laga dareersaday oo private sectorski ka dareersadeen, maxaa diidan saraakiisha ugu wanaagsan in berri tole dowladda laga dareersanayo? Waxaynu u baahan nahay in aan ummad ahaan korno oo aynu u korno si aqooni ku xidhan tahay. Dunidu waxay ku horumartaa waa aqoon. Saxaafadda oo meelaha wax laga toosiyaa, saaxiibaday waxaan leeyahay idinka ayay idinku xidhan tahay inaad xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdulhuwan ee danyarteenna dalka ku haysta aad ka hadashaan. Dugsiyada brefatka markaad eegto, islaantii hooyada ahayd ee saambuuska horteeda ku gelaysay waa la soo gebagabeeyey, macmacaanlayaal bay samaysteen. Dhinac kale markaad ka eegto, dawaarlihiyaashu way samaysteen iyaga tolaya. Mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarkoon la yar sheekaysanaya baa waxay igu yidhi, isagoo horumarkiisa Siduu u horumaray iga dhigaya 40 bas baan la soo degana, waa basaskiiba haddana albaabka loo xidhaya. Mee dowladdii dadka waxay noo ballan qaadaysa? Waa laga rabaa in laisla xisaabtamaana, mushkilaad ma aha.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.